Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo kulankan iskugu yimid ayaa dhammaantood ka midaysnaayeen fikirka ah in mooshinkaasi oo ahayn mid xilligan loo baahan yahay, ayagoona ka codsaday xildhibaanada inay ka laabtaan go-aankii ah in mooshin ay ka keenaan madaxweynaha, maadaama xilligan oo dalka marayo xilli kala guur ah. Dadkii kulankaasi iskugu yimid ayaa ka dhawaajiyey waxqabadka Madaxweyne Xasan dowladdiisa 3dii sano ee jirtay inuu yahay mid muuqda, loona baahnayn xilligan in mooshin laga keeno.
Waxa meesha isugu kaaya keenay waxaa weeye waxa aan dhibsannay wey. Waxa aan dhibsannay waa mooshinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh laga keenay. Waxaan u aragnay kaasu inuusan ahayn mid dalka iyo dadka iyo diinta midna aysan dan ugu jirin.
Waxaan leenahay walaalayaal, uma aragno mooshinkaa keenteen mid saxa, ma u aragno mid maaragtay wanaag aad uga talinaysaan, ma u aragno mid aad waddanka iyo dalka iyo dadka iyo dowladdaba aad ku daafacaysaan. Waxaan u aragnaa mid ujeedo gaar ah ku raran. Waxaa nasiib darro ah annagoo u aragna madaxweynaha aad ku tilmaamaysiin inaad maaragtay uu waddanka wax ka qaban. Annagu waxaan u aragnaa wax badan oo isbeddela waddanka inay ka dhaceen, Xasan Shiikhna uu u yahay horyaal.
Xasan shacabkuu madaxweyne u yahay. Haddaadna annaga aad mas-uul naga tihiin, ma doonayno dib u dhac. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaan maanta u jeednaa iftiinkooda. Yeeli mayno, yeeli mayno inaan dib u dhacno. Alxaaji Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu haynayaa, halka sanana waa dhammaysanayaa.
Madaxweynaha inaan cidlo ka dirno ma qabno. Madaxweynuhu waa bini aadan, waa shakhsi, waa lala xisaabtamaya. Hadduu wax leeyo diyaar buu yahay, diyaar baan u nahay inaan wada xisaabtanno. Laakiin anaa iriya hala diro ma yeelayno, mana soconayso.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa nin u taagan dalka iyo danta shacabka ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana maskax iyo horumarin iyo istafahaallo nabadeed ku soo hogaamiya. Waa xaaraam, waa xaaraam, mushinkaas waa xaaraan.
Dowladdaani way shaqaysay, dad yahow ogow. Waryaan dadaalkii badnaa duur cidlaah la marin. Dan kale ruux liihi waryuu maanta idinla degin. War haddii la durahayo ruuxii dantiina wada, inaan dal ku degin oo lagu diirsan sow ma aha. Damiir laawuhu miyuu khayrba doonayaa? War maxaa dulmigaad arkaysaan dad uga hadlayn? Maxaa dulmiga aad u jeedaan dad uga hadlaynoo maxaa dumarkiiyo duqowdii dabnaha ka xiray?
184 cod u malayn maayo inay ciyaar ciyaar tahay. Madaxweyne ciyaar laguma tuuri karo, waxaana loo adkeeyey oo saa looga dhigay waa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed khalkhal marnaba aan la gelinin.
Barlamaan xisaabtan marka hore wax isweydii, madaxweyne dulqaado, wax badana lagaa sugayaa. In lagu xagxagtaana waxba kuu dhimi mayso, laakiin waa inaad horey u socotaa.
Walaalayaal, ma doonayno qolooyinka isku bahaystay inay qaranka Soomaaliya inay jilbaha u dhigaan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa hor yaalla iyo hawsha hor taalla oo uu doonaya muddada yar ee halka sano ah inuu kaga gudbo, kuwa doonaya inay dib u celiyaan waa diidnay.
Xildhibaanadow, private businesska, danta guud iyo danta gaarka aan kala saaran, qaranka Soomaaliyeed aan ilaalina. Maanta ma aan mar las qabsan lahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya waxay olole ballaaran ugu jireen sidii mooshin ay ugu keeni lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona ku sababeeyey in madaxweynaha howsha loo idmaday oo sida loogu talagalay ugu soo bixin.
Waxaa jirta oon kaga hortegaynaa corruptionka jira iyo dhibaatada taalla oo madaxtooyada taalla ayaan kaga hortegaynaa. Haddaanaan ka horteginna masiibo qaran baa dhacaysa, waxbana u dhimayso wax horumara hoo jiray. Sideedabana dawladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud wax horumara oo ay samaysay ma jirto. Dawladdii Sheekh Shariif wixii horumarkaa ay samaysay bay dib u cuntay.
Ma waxaa leedahay wax horumar ah dowladda Xasan ee ku dhaqaaqday 3da sano oo jiray ama xilka u haya ma jiro?
Xaqiiqo weeye adeer, dawladdii Sheekh Shariif baan horumar ka dhaxlay, adiguna waad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay iiga tahay. Dawladdani waxay qabatay oo aan boob ahayn ma jiro.
Mooshinkan la keenaya ma aha markii ugu horeysay. Khibrad weyn ayaa leedihiin ama waay arag mooshinka dhibaatadu leeyahay ama faa'iidadu leeyahay. Maxaa is leedahay ma ku guuleysan karteen ayaa is leedahay mooshinkan oo hadda aa ka keentay, rajadiina maxay tahay?
Horta rajo wuu soo dhaafay oo waxa weeye mar haddii la qabto waa sharci, kalsooni buuxnu ku qabnaa, waxaana kalsoonida kuu caddaynaya wuu gudbay, guddoonkuna wuu qabtay, risiidkii uu ku qabtay sharcinimadiisa muujinayana wuuna siiyey. Waxaan sugaynaa keliya ugu dambayn ilaa Sabtida inuu guddoonka baarlamaan.